Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay markasta daafaca caalamka ka sugan tihiin, daljooga dibad joogba aad iyo aad baan idin salaamaya. Fariinteedu laakiin waxay ku socotaa daljoogii. Dhammaanteen waxaanu ka dharagsannahay dagaalada cusub ee ka soo ka bilaabmay deegaanadaasi Qorluguud iyo Buuhoodle intaa udhexaysa. In beelaha Somaliland ay isxilqaameen oy doonayaan inay qarankooga iska rab taagaan, qarankooga inay iska rab taagaan. Ceeb ma ahoo, waa sax in qarankaaga iska rab taagtid, laakiin waxaa loo baahan yahay in nidaam dowladeed iyo system dowladeed ayaynu leenahay, in nidaamka iyo systemka dowladeed aynu isku garab taagna loo baahan yahay difaaca qaranka. Looma baahna inay beel kasta intay iska qaato qoryaha oo keligeed meel gaara ay iska tagto oo sida doonto ay u dhaqanto. Wax la aqbali kara maaha haddaynu nahay reer Somaliland. Waxaas waxay noo keenaysaa dhibaatay noo keenaysaa, guuldarray noo keenaysaa, isqabqabsi bay noo keenaysaa, wixii maanta dhacay oo kale noo keenaysaa. Waxaas waa ceeb, waxa waa in laga waantoobaa weeye. Qaabka ay wax u socdaan sax maaha, qaabka saxda ah ha la maro, nidaamka systemka dowladda ha la maro. Loo baahna cid qarankan cid kasta waajiba ka saaran inuu difaaco oo iska rab taago. Difaacaguna waa noqdaa inaad iska rab taagtid ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga SSB si nadiif oo sharaf oo cis iyo karaam ay ku jirto. Lama baahna inaad koox koox aad noqotaan oo koox kastaba meel gaara ay keligeed iska degto oo deedna siday doonto ay u tashato. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Waxaa loo baahan yahay in laga amar qaato dowladda iyo nidaamka iyo sistamka dowladeeda jira. Waxaa loo baahan yahay cid kaste ama beel kaste oo doonaysa inay qaranka difaaca qaranka ka qayb qaadato waa inay iska rab taagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si fiican loo diiwaangeliyo oo taliyo ka mid ah taliyayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo. Loo baahnaa in idinku aad iska samaysataan nidaam iyo system iyo qarjajac. War ma ciidan beeleed baynu nahay, seed wax u wadaan? War waxa aad samaynaysaana maanta Qorlugud aa ka dhex bilowdeen wax fiican maaha. Waxaan leeyahay waxyaabaha laga waantoobo, ha la joojiyo nidaamka systemka dowladeed ee aynu samaysanay, ha la raaco, ha la joojiyo. Waxaase waa inagu ceeb, qarankay ceeb ku tahay, dowladnimadana ceeb ku tahay, systemkeena iyo dimuqraadiyadda aynu samaysanay bay ceeb ku tahay. Maanta caalamku indhahay nagu soo eegayaan. Qaranka ha la ilaaliyo, nidaamka dowladeed iyo systemka dowladeed ha loo maro. Ciddii doonaysa inay ka qayb qaadato ama qaranka haddii lagu soo duulo difaaciisa ay doonaysa inay ka qayb qaadato, waa ina nidaamka systemka dowladeed ee aynu samaysanay loo maraa oo aan dadku ay noqon maleeshiyaad. Ha looma baahna waxaas, waxaa looma baahna. Waxaan leeyahay reer Qorlugud iyo reer Buuhoodlaba, shicibka halkaa degan iyo ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka idin imanaya ee meesha idinku imanaya waa inaad nidaamisaan, waa in la nidaamiyaa, waa in saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hogaamiyaan oo taliyaal u noqdaan, taliyaal ay u noqdaan oo sax iyo qaladka ay tusaan. Loo baahna inay ciidanku ay noqdaan ciidan maleeshiyaad, loo baahna. Waa inay ku abtirsadaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay ku abtirsadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa in meesha lagu midoobaa oo meel loo jeestaa. Looma baahna koox koox iyo maleeshiyaad beeleed, looma baahna. Qaranku uma baahna Somaliland, uma baahna, uma baahna. Waxaa loo baahan yahay in nidaamka dowladeed, sistemka dowladeed ee aanu samaysanay waanu raacnaa. Halkaa waxaa iga muuqata aniga in ay jiraan dad siyaasad ka dhex raadinaya meesha dagaalku ka socdo, dad kursi ka dhex raadinaya meeshaas inay jiraan, dad siyaasad ka dhex raadinaya, dad munaafaqad dhex wada shicibka reer Somaliland iyo beelaha degan Somaliland oo dhan. Sida wax u wadaan Somaliland waa cid kasta, Somaliland waa la wada leeyahay. Qaranka difaaca dalku waa inaga dhexeeya oo beel kastoo Somaliland degan ayuu ka dhexeeya. Marka waxaa loo baahan yahay Dadka halkaa tegaya ee doonaya inay qarankooga isgarab taagaan waa in nidaamka sistemka dowladeed la maraa oo aan la marin jiha kale oo noqonaysa jihada kale. Qofka hadduu marana waxay noqonaysaa jihada ah maleeshiyad. Inagu qaran baynu nahay, maleeshiyad ma nihin. Waar nidaamka sistemka yaan wax laga yaan la kharibin oo kala dambeynta la ilaaliyo oo dowladda wax walba inaga mas-uula, dowladda ha loo doo fadhiisto wax kasta. Looma baahna in cid kaste qoriga ay qaadato, ma loo baahna. Marka waxaan leeyahay nidaamka dowladeed iyo sistemka dowladeed aynu samaysanay waa in la ilaaliyaa. Ciidamada SSB-na waxaan leeyahay waa inaad ka foojignaataan waxyaabaha laga filin karo inay ka dhacaan meeshaas. Waa in aada loo foojignaadaa oo dadka idiin imanaya sistemka dowladeed la mariya iyo nidaamka iyo anshaxa ciidankuu leeyahay. Looma baahna maleeshiyad, looma baahna. Taas waa inay ogaadaan, taas waa inay ogaadaan dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jidda hore joogaa, dadkan waa inay nidaamiyaan, waa inay habeeyaan, waa inay ka dhigaan ciidan qaran, waa inay tusaan waddada saxda ah iyo sistemka dowladeed ee lagu shaqeynayo. Looma baahna dad ay hogaaminayaan koofiyad bacyaal, looma baahna, iyo salaadiinnimo sheeganaya looma baahna. Ciidanka qaranka cid kasta way iska rabtaagi kartaa. Suldaanna kaagama baahna, caqlina kaagama baahna, dalkaaga iyo dadkaaga difaacaysa. Simple as that. Haddii lagu soo duulo oo argagixisada kusoo duusho oo nidaamka lagu soo duulo, waajibkaaga gudanaysaa. Uma baahna suldaan, caqlina uma baahnid. Marka waxaa leeyahay nimanka salaadiinta iyo nimanka xoqaasha sheeganaya iyo nimanka siyaasiyiinta sheeganaya waa niman raadinaya xil, waa niman raadinaya kursi, waa nidaam nidaamyo u shaqeynaya, waa niman axsaab idin tartansiinaya idinkoo dagaal ku jira. War ilmaada reyaal, waxaa laga fogaado oo meesha dagaalku ka socdo yaan laga raadin siyaasad iyo kursi ayaan leenahay. Meel kastoo halkaa tagtaa waa inay sistemka dowladeed ay u martaa tegitaankeega. Markaa dhammaanteen midnimada Somaliland waa in la ilaaliyaa, qarnimada waa in la ilaaliyaa, nidaamka dowladeed, sistemka dowladeed aynu samaysana waa in la ilaaliyaa. Cidda dowladda ka socota ee idiin timaada waa inaad soo dhaweysaan. Looma baahna in xabad lagu rido iyo in wax la caayo iyo in lagu buuqo. Halkaas uma baahna siyaasad, uma baahna halkaasi. Halkaasi aagaasi waa aag dagaal, uma baahna in la siyaasadeeyo, uma baahna in kursi laga dhex raadiyo. Waxaa loo baahay halkaas in difaacda laga galo si ay inugu dhacdo doorashadeen, waa in difaacda laga galo ayaa loo baahanya. Looma baahna in la siyaasadeeyo, looma baahna. Marka waxaan leeyahay dadka halkaas siyaasadda ka raadinaya war ha ka fogaadaan. Nimanka koofid bacdayaasha ah iyo salaadinta sheeganaya ee halkaa iyaguna siyaasad ka raadinaya ama inay dad uga ololeeyaan ka raadinaya ama inay mansab ku helaan ka raadinaya, meel qaldan baad wax ka raadinaysaan baan leeyahay. Waad qaldan tihiin, meel qaldan baad ka raadinaysaane Ilaahay ka cabsada oo munaafaqada iyo dhibkaad ku haysaan shacibka reer Somaliland kala baxa oo guryihiina ku ekaado. Qarankan isagaa isdifaacaya, shacibku say u difaacayaan way yaqaanaan. Ciidamada SSB halkaa jooga way yaqaanaan say isku difaacayaan. Ciidanka qaranka halkaa jooga ee garabka siinaya way yaqaanaan say u difaacayaan. War ilmaada reer, idinku nimankeena salaadada sheeganaya ka dhex baxa siyaasaddan ku milanteen oo ku noqda dhaqankii saxda ahaa ee beeluhu ay lahaayeen. Siyaasiyiin baa noqoteen. Haddii kale koofiyadahan iyo go-an shaarkay sitaan iyo bokooradahan sitaan iska dhiga oo niman siyaasiyiin noqda oo dee safaari iska soo wada xidha iyo suud iyo tay oo buuqan iyo qayladan kala dhex baxa, beelaha dhex wadaan iyo munaafaqada dhex wadaan. Ilaahay ka cabsada oo qaranka ilaaliya oo nabadda ilaaliya oo caaqilnimada iyo suldaannimadu waxay ahayd iyo dhaqanka siduu ahaa waa ka tallowdeene kusoo laabtana len. Dhammaantiin shacibka reer Somaliland isku duubnaada. Dadkaa idinku dhex jira munaafaqda idinkula wareegaya ha dhegeysanina. Ninkii qaranka doonaya inuu difaaco, nidaamka dowladeed iyo sistemka dowladeed ha u maro. Khayr baan idin rajeeyaa dhammaantiinba. Ha la ilaaliyo nabadgelyada iyo horumarka. Dhigan ayaan loo dhigin koofiyad bacle iyo nin siyaasiya oo waxbaan ogeyn oo soo kursi raadsanaya.
Dhegayaan loo dhigin. Cod doorashadana 13-ka Noofembar waa gelaynaa haddii Alla yaraa. Nin walbana ninku soo saaraya isagaa yaqaan haddii Alla idmo. Gacantana waxaynu ku gelinaa doorasho, gacantana cadowgan iskaga dhicinaa insha Allahu tacaala. Guli gobonay reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shangeed way hadashay, waxaanay ku hadlaysaa magaca SSB iyo magaca ciidanka qaranka. Hadh cad baanay hadashay, habeen may hadal, nacasna loo sheegi maayo sida caadiga. Warshangeed waxay ku hadlaysaa SSB, waxay kale ku hadlaysaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka sharafta le meel kastuu joogo. Hadh cad baanay hadashay, way qirtay, hambaliyo baanu leenay. Beledka raggii lahaabaa ku raaxaysanaya okaa, cidna laga baryi maayo.
Ciidankayga qaranku ceeb kuma quudho. Ciidankayga qaranku ceeb kuma quudho. Xooggan cusanayo casiiskaan ku dhaartee. Xooggan cusanayo casiiskaan ku dhaartee. Cayda qaranka ruuxii codku doona uu dhacay. Hoy hoy taariikhdu ceeshiyo tuyaanigaa geli. Hoy hoy cayda qaranka ruuxii codku doona uu dhacay. Hoy hoy taariikhdu ceeshiyo tuyaanigaa geli. Hoy hoy waxaa jira cod kula nool cadow ku dhasho badan. Waxaa jira cod kula nool cadow ku dhasho badan. Adigayga Somaliland kacbiya nacabka jira. Waxaa jira cod kula nool cadow ku dhasho badan. Waxaa jira cod kula nool cadow ku dhasho badan.